Dagaal culus oo khasaaro ba'an geystay ayaa ka qarxay deegaano hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, si gaar ah duleedka santarka Dambaliya oo hoos yimaada degmada Shilaabo. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, waxayna isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo daryanka hubka culus oo dhinacyadu isweydaarsanayeen laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey. Waxaana wararku ay sheegayaan dagaalkaasi inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Xogaha halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan inay dagaalkaasi ku naf waayeen ugu yaraan 15 ruux, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale oo intaasi ka badan. Dadka maleeshiyaadka ee halkaasi ku dhaawacmay ayaa loo kala qaaday deegaanada hoos yimaada degmada Shilaabo, goobaha caafimaad ee ku yaal halkaasi oo iminka lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Maleeshiyaadkan dagaalkooda muddo saacadaha ayuu ka aloosnaa duleedka santarka Dambaliya, waxaana dhinacyadu la sheegay inay isku adeegsadeen hub waaweyn oo waayadii lasoo dhaafay aysan isku adeegsan. Xalatoole sidoo kale waxaa socday gurmudyo dagaal, kuwaas oo gaarayay goobaha maleeshiyaadku ay isku dagaaleen, wuxuuna dagaalkaani salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale waxyaaba la xiriira muran dhulka ah, kuwaasi oo maleeshiyaadku ay isku haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Maleeshiyaadkani isku dilay duleedka santarka Dambaliya habeen hore ayay iska dileen dad tirabeel ah, kuwaasi oo isweeraray, waxaana maleeshiyaadka halkaasi kaga dhintay ugu yaraan afar ruux, sidii xogu hordhacay ay sheegayeen weerarkaasi. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ahaa oo shalatoole halkaasi ka dhacay, kaasi oo soo gaaray xalay gabaldhici. Labada dhinac ayaana khasaaro ba'an isku geystay.